Kusoo dhowaada stuudiyaha magaalada Melbourne ee SBS laantafka Soomaaliga. Waxaa caawa marti igu ah barnaamijka Cabdiwahaab Booska oo ah fanaan Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Melbourne ee dalka Australia. Barnaamijkan guud ahaan waxaynu ku eegi doonaa taageerada ee dhanka dhaqaale loo fidiyey Allaha caafiya Cabdi Tahliil Warsame, fanaankii qaranka Soomaaliyeed ee ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya. Cabdiwahaab, kusoo dhawow stuudiyaha Melbourne.
Mahadsanid Baafo, waa dhawahay walaal.
Cabdi Tahliil Warsame muddo badan ayuu ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, iyadoo dad aad u fara badanna ay iska indhatireen, laakiin qaybta saxaafadda ayaa soo bandhigtay xanuunkiisa iyo sidii wax loogu qaban lahaa. Maxaa kugu dheliyey inaad u istaagto caawinaadda fanaankeenna caanka ah Cabdi Tahliil?
Waxaa igu dhaliyey damiirka iyo dhiigga baan isleeyahay Soomaalinimo, kadib markii aanu daawanay Cabdimaalik Muuse Coldoon barnaamij uu soo duubay. Barnaamijka waxaan ka bilaabay magaaladan Melbourne, xaafadda Flemington. Waxaa noo hirgalay runtii lacag fara badan baa u qabsoontay. Anigoo wax badan marka hore de Ilaahay baa mahadleh, kadibna ummadda Soomaaliyeed waa u mahad celinayaa oo ku dhaqan magaaladan Melbourne. Waxa aan safar u tegay magaalada Sydney, isla markaasna dhalinyar Soomaaliyeed oo xaggaas ku dhaqan ayaan u gudbiyey. Markii aan u sheegay waxay ugu deeqeen laftoodu lacag runtii maaragtay waxgal ah.
Waayahay, lacagta guud ahaan hadda aad qabateen imisay la eg tahay Australian ahaan had markaan ku sheegno dollarka Australianka?
Australianka lacagtu 13,000 oo dollar bay maraysay, 10,000 oo US ah bay noqonaysaa markaas markii lacagta Maraykanka la yidhahdo.
Maadaama aad caawa marti ku tahay stuudiyaha SBS, Cabdi Tahliilna barnaamijkiisa aa waddo, waxaan la soconnaa inaa Cabdi Tahliil heesihiisa adigu aad ka mid ahayd ragga sida aadka ah ugu luuqeeya. Bal caawa maxaad aad ku xusuusan kartaa Cabdi Tahliil, heesteen noo soo qaban leh?
Onkod roobkuma daayo, arna tamadaayo, anna tamaylaabo, jacaylod rogan maayo, oon ilaafin maaye, ayraa weeran madaayo, niliyaamusi maayo, ergegeesi madiido. Ilaahtiisu ma oosho, calaf layskama oodo, ubaxdayr ma qarsoomo, onkod rayskuma waayo. Ilaahtiisu ma oosho, calaf layskama oodo, ubaxdayr ma qarsoomo, onkod rayskuma waayo. Ifka laysu turaaye, ilka laysma gargaaro, abuur layskama baaje, nafsi hayga maahan, axdigiina dhexiiliyo ayloobin aqoonti.
Runtii inta daawanaysa, inta dhegaysanaysa, intuba kolley way jecel yihiin, waa fanaankoodii. Ereyadaas haddii aan tix raacno, sowma habboona marka in laysku turo, ileen aakhire markii la tago Cidina wax istari maysa.
Waxa laysu baahan yahay waa inta la nool yahay, waana muhiim in wax la taro isaga iyo qof kastoo Soomaaliya oo dhib ku jira.
Cabdiwahaab, yaa garab kugu siiyey oo halkan aad ugu mahad celinaysaa marka laga yimaado guud ahaan Soomaalida wax bixisay gaar ahaan?
Waxaan runtii lama ilaabaana oo aan aada ugu mahad celinayaa dhalinyarta reer Sydney sida sharafta leh ee ay gacan uga geysteen. Waxa Melbourne aan yacni suuragal noo noqdeen barnaamijkii ama programkii aan u dhignay la-aantood, Maamo Xaawo Cabdulqaadir Dheel iyo guddoomiye Xarakow oo jaaliyadda iyaguna communitiga runtii qiimo weyn u sameynaya, shaqo badanna u haya. Waxaana leeyahay waad mahadsantihiin. Waxay ka mid tahay heesaha jacaylka oo uu qaado Cabditahliil Warsame. In Ilaahay caafimaad ha siiyo runtii. Macnaha aad baynu uga xunnahay in sida uu xanuunsaday ummadiisii uu ka dhashayna aanay waxba u tarin oo uga seexdeen, laakiin waxaan rajaynayaa kolba Soomaalidu waxay tirahdaa nin weyni ma dhumo laakiin wuu soo daahaa. Marka waxaan isleeyahay Soomaalidu ma dhunto laakiin way soo daahdaa, kolba way gaarsiin doonaan wixii Ilaahay uga soo qaado. Jacaylan iyo tilnebaan abuuro waad ogeydo, intaan udubkiisii muday baan ilaasho waan adkeeyo abaydi sidii u dhowriye. Jacaylan iyo tilnebaan abuuro waad ogeydo, markan kulahaa ogaaso ujeedda fog baan lahaa, afeef hadalkan lahaa, ammaanada dhowr lahaa. Waxaan u malaynayaa runtii qofkii ummadda wax u ahaa oo intaasoo sano u heysiyey oo macnaha entertainment u sameeyey oo dadka iyo dalka u shaqeeyey, maanta sariir buu saaran yahay. Marka heestiisa lafteedu dee dhammaystir ma yeelan karto.